May maqashiin mise Bluetoothkan iska saara? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bluetoothkan iska saara bas horta.
Tu trouves bonheur pour la collation?
Ouais, c'est bon. Je l'ai mis, je mets dans le frigo 2 minutes.
Il n'en pas.
C'est 7h30, c'est pas encore.
Je vais aller en bas pour monter.
Tu le prends maintenant ou après?
C'est sûr que moi, j'ai pas bien besoin. Juste un fromage.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaantiin waan salaamay meel kasta joogtiinba. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Intay muuqaalkayga garanaysana si fiican baan usoo salaamaya, intay garanayn waan soo salaamaya. Walaalaha muslimiinta meel kasta joogtiin waan soo salaamaya. Reer Jabuuti, waqtiga ni fiicnaado. Waqtiga noo fiicnaado oo nii wacnaado. Dhammaantiin waxaan noo sii partager. Okay, sii partager, sii partager. Waxaan horta shalay xalay ka hadlayay ahayd dhowr mawduuc, laba show baan ka hadlay. Madaxweynaha fariinta u diray Ismaaciil Cumar Geele. Markana dadkii commentaire badan baa la iisoo diro, message baa iisoo qorayaanoo maxaa kaa galay, waxba iisoo qorayaan. Je dis j'arrête pas parce que moi j'ai pas la vision gaygaan ka hadlayaa, waxaan arkayga dareemayaan ka hadlayaa. Dee anigu inaan dee madaxweynaha siyaasaddiisa horta inkastoo anigu aaminsanay inaan raali ka hayn wuxuu siduu wada meeshaan raali ka hayn, haddana wixii khaldan waan sheegayaa, wixii xunna waan sheegayaa, inuu dee Ilaahayna nacam dee igu afkayga wax fiican ka soo saaro. Markii wax fiican la qabtana waan sheegi, markii meesha wax ka siiyeyna waan sheegaya, parce que 90% markaan eego wax badan waa meesha khalad baa ka jira. Ma nacam dee ma sixi karayo oo ma oran karo wax waa la hagaajiyey. Markuu wuxuu fiican yahay, okay, tant mieux, mieux que rien, wixii waa la hagaajiyey ma orana uu fiican yahay. Waxaa maanta usoo galay barnaamijka xalay ka hadlayay, barnaamijka xalay ka hadlayay, war maxaa madaxweynihiina dadkii dee fariinteeda waxay ku socotay ahayd dadka dee sacabka tumaa oo lacagta ku shaqeeya, waxa oo dhan ba iya ku saabsanayd. Mi qofkaas inuu yeesho principe inaa yeelato weeyaan, waa inaa wax no qofku inuu yeesho principe, qofku inuu yeesho waartama uu wax diidi karo, uu wax qaadan karo. Talabaad waxaa arkaysaa dadku inta badan waxay ku shaqeeyaan waa yoomiye, on la paye pour travailler. No, qofka inuu waddankiisa jeclaado, waxaa aaminsan tahayna inaa fikirka aaminsan tahay hadduu meel dheer ku gaadhsiin waa ina ka gudubtid. Se waxaa maanta mawduuca maanta usoo galay waxaan dadkeena la wadaaga doonayaa dhowr siyaabood baan u sheegi doonaa insha Allah. Dadka reer Jabuuti waxaa ka dhigay faqriga ka dhigay ay dhibaatada badan kasoo sheeganayaan, waa inaan dadka la partaajiyo. Tawores waxaan kali doonaa muxuu ahaa baarkii polycliniga, cliniga qofku furanayo, cliniga sidee, ma sidii xeeran baa u furanaysaa, ma sidii maxaa u furanaysaa baalki maxay ahayd, sidii dee qaynuunka adduunka u furanaysaa? No, Jabuuti qaynuunka adduunka qofku ma furan, xeerku ka duwan tahay. Waxaa qofka arkaysaa qofkii klinigii tegaya oo lacag bixinaya, il paye. No, adduunka sida xeerka u yaalla, qofka markuu clinic furto ma bixin kara lacag, ma bixiyo, waa interdit adduunka lacag bixisa, parce waxaa cliniga loo furay sidii markuu qofku dee uu xaafaduu degan yahay, kaartiyaashuu degan yahay, waxaa kasoo jeeda cliniga badan baa ayaa dhiigga iska qaadaysid, kelkaa ku daweynaya ee doctor famigayga baa kusoo raacay, u tegi kartaa.
Oo iyadana hadday clinic bay leedahay, clinic bay ku leedahay meesha docteur famille u tagaysaa, dentiste haddaa u baahanto way ku daraysaa, dhiig haddaa u baahanto lagaa soo qaadayaa. Waxaa dhan waxaa loo wixiyey, loo nacam loo furay klinikada loogu talagalay inay chargegii ku dhacayay dhakhtarka weyn oo dadku dee dhakhtarka iskuula buuqayeen inay dadku ku kala baaheen baa loo waxeeya ay dadku ku shaqeyn. Mais cliniga wuxuu hoos tagaa, il est sous couvert ministère de santé xeeraanba. Waan joogaa, waxaan kusoo ka hadlayay markaan ka hadlayo qofka dee clinic markuu leeyahay uu qofku furanayo, clinic furanayo, sababta chargegiibuu qofkii ka naaqusaya uu tegi lahaa dhakhtarkii weynaa oo lagu wala buuqi lahaa, uu dee dhakhtarka nool soo bixin lahaa oo dadku dhe xagaa kula mashquul lahayn. Markuu qofku clinic furanayo, xeeraan adduunka, markuu qofku clinic tegayo, dee bâtiment waa gashid mise quartier gashid, clinic badan baa jira uu qofku tegi karo, uu iska daweyn karo isagoo dhakhtarka tegin, isagoo meel kale teginba. Hadday ilkuhu ka xanuunayaan, clinic dentiste iska tegaysaa, hoostaada uu kuu soo meedhaya, kuu safeynaya, kaarkaaga cayrisku qaadaya, systemka u gelinaya, lacagta xaggaa uu ka qaadanaya. Haddii dawooyin buu kuu qoray, dawooyinkana farmasiga ka soo qaadanaysaa, iyakuna waxay ka qaadanayaan. Haddii dawooyinka lacagta la bixinayo, dawooyinka qaali yahay, qofkaas haddii uu ku jiro systemka uu dowladda lacagta ka bixinayso, dowladda lacagta siinaysa. Okay, saas waa sidaas. Mais sidan systemkan kale clinic wuxuu istagaa, waxaa xukuma cliniga la furnayo, waxaa xukuma ministerka santéga xukuma oo contrôla. Qofka maanta cliniga tegay isdaweeyey, systemkaa la gelinayaa oo qofka ilkii hagaajinay, dowladdii baa la socoto eegaysa, ministerkii santéga hoosta tegay oo eegaya. Mais Jabuuti cliniga markuu qofku tago waa inuu lacag sii qaata cash, 10,000, 20,000, 30,000, 40,000 oo joogtaa maalin kasta. Ilka handaa lagaa safeynayo, tu payes. Handaa lagu Haddaa qofka ilkaha loo safeynayo oo lacagtii buu bixinayaa, wuu shubayaa. Xeerkee baa adduunka ka jirta meel qof uu clinic tago maalin kasta lacag ka soo bixiyo? Qofku waa qof wadanaya. Waxaa loo waxeeyey, maxay ahayd, kaarka cayriska waxaa loo waxeeyey qofkii isku daweeya, parce que qofkan waa qof citoyen waddan ku degay. Aniga igada nila hadlayo oo Canada ku nool iminka, clinic baan tagaa, ilkaha iska soo safeeya, iska soo maydhaa, rendez-vous waan qaataa, amba assurance isagaa bixinaya. Sinoo qofku shaqeyn uu dee revenu faible yahay, dowladda couvrinaysa. Dawooyinka haddaan anigu aan bar baan bixin haddaan shaqeeyo, haddaan shaqeyn dowladda iga bixinaysa. Xilli kaste waa la caawinaya, waa la garab joogaa, waa la ilaalinaya, waa la kalkalinaya, waa la kalkalinaya. Si Jabuuti waxa oo dhan kama jirtaba. Waa nacam de waa fraude xilli kasta, waa dad indhaha lagala soo baxayo, waa dad masaakiin la dhacayo, waa masaakiin la baaranayo. War adduunka xeerkaa ma jirto. Ilaahayna ka cabsoodo, dadka san ka daaya. Dadkii waxaa ka waxaysan ministerka santéga, dadkii wuxuu ku wixiyey sepa inay garasho way dhici kartaa, garashalaan inay jirto, oqolaan inay jirto, inay waxaan experience u lahaynba, inay adduunka waa kuwan dhoofay cliniga tagay soo daweynaya, parce que waxay moodayaan qof markuu dhoofuu soo dawey, parce que way isdéplaceen, lacagay haystaan, way dhakhtara caafimaad tagay. Se adduunka waddankaaga markaa hagaajisid oo dadkaaga wax u qabatid ayaa fahmi doontaa wuxuu ka dhigan yahay wadannimada iyo waxay ka dhigan tahay jacaylka waddanka. Markuu wasiirka caafimaadka la hoos tago, polyclinic hoos tagayaa, waa inuu ay isaga la shaqeeyaan, bas waxaa loo wixii cliniga shaqadii badneed oo dhakhtarada ku dhacaysay yuu ka kala baahinaya. Dadku dhakhtarada waxay u tagaan urgence, waxay u tagaan urgence. Hadduu qofka urgence habeenkii markay, bas cliniga qofku cliniga isagu leeyahay maahan, isagaa cliniga adaa iskale, ma saacadda doonto kuma shaqayn kartid. Sida xeerka maxaa u furaysaa? Dhakhtarku u furan yahay galabta 5-tana waa xidhaysaa. No.
Markaas raaliga noqda, aniga iska raaliya. Marka messagekayga wuxuu ka dhigan yahay dadkan tegayo clinique-ga tegayo oo lacagta bixinaya, il faut dadka ka joojiya lacagta dadka jeebkooga lacagta ka goranaysiin. Waxay ka dhiganta waxaasi waa xaaraan qofka inaa lacag laga furto, maalin kasta laga dhaco, inaa lacag laga baadho. Dadka lacag ba haysan oo waxay ku teganaysan, waa inaa dadka la caawiyaa. Il faut aider les gens, il faut pas dadka inaa la xado, la baadho maahan jeebkooga ku farna haystaan ay cunto siisan lahayeen bay takhtar bay ku tageen. Markaas clinique-gu wuxuu hoos tagaa dhakhtarka uu hoos tagaa. Iminka wasiirka caafimaadka uu leeyahay clinique buu leeyahay. J'ai pas compris waxa systemka waan fahmi waayay. Siduu wasiirkii caafimaadka oo wasiirka caafimaadka meesha u sareysa fadhiya siduu clinique u yeelan karaa? Est-ce que c'est logique? Adduunka kama dhici karto, ma dhici karto, waa xaaraan weeyaan. Maxaa la geli wasiirka caafimaadka clinique buu leeyahay? War waxaasoo xeerka adduunka ma jirto. Waa wasiirka caafimaadka inuu dadka control, waa dadka inuu u garab tago, waa dadka inuu xaafadooga tago, waa inuu dadka la socdo caafimaadkooga, waa inuu xilligaas xeerarka u eega weeyaan. Clinique-ga waxay ka dhigan tahay isagoo clinique qof dowladda ka shaqeeya privé kama shaqaysan karayo. Iminka qofka fonctionnaire-ka Canada jooga oo dowladda u shaqeeya privé ma soo gali karayo, amba privé baa joogi amba public baa joogi. War s'il vous plaît, war waa ceeb waxaan anaka ceeb. War image-ka waddankii baadiyeysa, war xeerka waddanka meel bay kaga dhacaysa. Wasiirkii caafimaadku leeyahay clinique-giisu galabtuu shaqa tagaa, waqtigu dadka u shaqeeya lacag buu qaata, mishaar u qaata, il engagé sa ministre, waa ministre département idil xakuma caafimaadka dadka gacanta ku haya. Markaa uu leeyahay wuxuu tegayaa clinique-giisu kasoo shaqeynaya galabtii, 5000 buu qaadanaya. Maxaan kale ministerka sois raisonnable. Diplôme baa soo qaadatay, waxbaa soo baratay. Markaa dowladda ku jirin fonctionnaire baa ahayd, waxbaa ka ahayd wasaaradda. Inaa yeelatay clinique maahan. Qofka clinique leh inuu dowlad u shaqayn kara maahin, parce que déjà dadka adiga ku imanayo daweyne, Xasan kusoo dhow, maasha dadkaa daweynaysid oo wax u qabanaysid oo dhan déjà dowladda ku kufrinaysa, kusoo diraysa. Xaaji Ibrahim, soo dhow. Dowladda lacagta kusoo shubaysa. War bal xeerkee haddaan da khaldanay bahala qabto, xeerkee baa jirta qof citoyen waddankiyo maanta ilkaha xanuunsanay, ilkaha xanuunsanay? Waa exemple simple de clinique dentiste iska tagaya, isku daweynaya. Haddaan assurance ku jirin anaa iska bixinay, haddaan ku jiro waa laga bixinaya. Kaarkayga cayriskaan la tagaya, waa la daweynaya, systemkaa laga gelinaya. Maanta maadi clinique-kaabuu qaatay, saacaddaabuu noo yimiday, waan ka daweynay, ilkaan u safeynay, waa loo meelay, waa loo hagaajiyay, je le paye. Haddii lacag helnay ma bixinayo. Dawooyinkii baa laga soo qorayaa, maxaan ka soo qaadanayaa? Farmasigaan tagaya, dowladda iga bixinaysa. Ma farmasiga loogu talagalay dee meeshii aan ka qaadanay. Xaggan haba yaraatee markaan lagaa qaadayo wax certaines choses qofka lacag laga qaadan baa jirto la taabsanba. Marka doctorka u tagaysid, marka visite lagaa qaadayo, marka dhiig lagaa qaadayo, marka uu nacam de wax ummadda oo dhan uu dhexeeyaa jira. Qofka ma shaqeeyo, wax ma soo galaan laasanood chose kale dowladda charge qaadanaysa. Amba shaqee amba ha shaqayn, lacagta gacanta ku sirmeeya clinique-ga tag. Warba xeerka adduunka ku noqda iyagoo dadkan aan maalin kaste faqrigii uni ka bixi karaya, dadkan maalin kasta saxni laxoox iyo sharan madow cabay. Anu waxaan kala saari waayey meeshan ma dowlad baa ka jirta mise dowlad kama jirto, mise dadka meesha xukumo oo loo soo magacaabay wasaaradda way indhalaayihin, way dhegalaayihin, mise aqoon male. Anu je me demande, qofkan aqoon male, connaissance in yar male, wax inuu dalkiisa kusoo biray ma rabo, inay dalkooga hagaajiyaan ma rabaan. C'est propre, ok.
Non, à côté. À côté de... Merci. Ça, c'est pour lui.
Marka xagga waxaan uga jeedaa. Non, je parle quelqu'un qui est avec moi.
Oh,
ah, ok. Halka waxaan uga jeedaa maxay ahayd dadka lagu waxaynayo reer Jabuuti masaakiinta abuuska lagu waxaynayo, abuuska daayo. Waa abus au pouvoir wax lagu waxaynayo, waa abus mentalité wax lagu waxaynayo, dadka masaakiinta lagu waxaynayo. Ha laga daayo dadka kliniga lacagta laga qaadan. Maalinta kliniga la furay, qof markuu clinique furanayo, déjà il faut qu'il inuu soo enregistré weyn systemka wasaaradda, inuu taga caafimaadka, licence lagu furanayaa. Parce que clinique wuxuu kala baxaa waa clinique dentiste iyo clinique médical. Clinique médicalka tegaysid, ciyaalka waa laga daweyn karaa. Waxaa dhex fadhiya naag leedaa naagda ciyaalka ku qaybsama, pédiatriga ku qaybsama dhinac fadhida. Dhinaca waxaa jira docteur généraliste, isagoo kuma daweynayo. Isaga marka xanuun kuu sheegtay, doctoro kale ku diraya, dadkii specialiste ku diraya, bas systemku ku gelinayaa, specialiste ku diraya. Haddaa u baahantay irbadda flusaadka kugu tulqayaa, baakii xumadda garaa, wax wuxuu isagu hay ku dhexay meesha irbadu ku tulqi karaa, daweyn buu ku qori karaa, farmasiin ka qaran kartaa, ku eegay, analyse buu ka qaadayaa, waa lagu miisaamayaa, sanvitoga laga qaadayaa inuu qofkan wixii dee tensiongii wixii uu kugu xidhayaa, wixii oo dhan buu miisaanka ku hagaajinayaa, systemka ku gelinayaa. Maanta wixii specialiste uu ku diraa meeshii doktorka ku habbooneyd, dhiigan da lagaa qaaday meeshii dhiiga ku daray, dhiiga lagaa soo qaaday wixii isagoo hayo. Se marka specialiste, dad specialiste ciyaalka markay ay yihiin bebeega yihiin, doktorka ciyaalka meesha wuu dhex fadhiyaa, waa qayb yar buu fadhiyaa. Kaana hadda ciyaal loo geeyo, daweynayaa, wuu eegayaa, systemka u gelinayaa, wuxuu u dirayaa doktorka iskool. Dhakhtarka ciyaalkaa jira, CHIO la CHIO, dhakhtarka ciyaalka loogu talagalay, ciyaal ma lagu daweeyaa de 0 à 18. Marka ciyaalka CHIO baa la ilaalaa, dadka ciyaalka ayuu u dirayaa, systemka u gelinaya qofka. Doktorada baa qaadaysa, docteur de famille wixii buu geynaysaa, u sheegaysaa ilmaha maanta yimiday, systemkii baan geliyey, waxaasuu ayaan siiyey, uu qufacayo, uu xumad buu lahaa, bas systemka laga dhex arkaya. Wax kasta systemkii baa laga dhex arkaya. Waxaa doo maanta qaaratay, wixii maanta lagu siiyey, systemkii ku dhex fadhiya. Ma Jabuuti systemka waxaa ma jirtaba oo uma qofka inaa la enregistreeyo oo systemka loo geliyo markuu clinic tago. C'est ça l'importance. Mais Djibouti clinic waxaa loo haystaa meel laga shaqaysta, business, waa business, waa dukaan. Maya, dukaan waa meel dadka dowladda systemka poliga clinic wuxuu hoostagaa wasaaradda caafimaadka hoostagaa oo dowladda lacagta usoo shubta, qofkan uu shaqaynayaa. Markaa clinigaa furtid, saacaddaa doontid ma furanaysid, dabaduu furan yahay 8 saac si ummaddu shaqaynaya, uu rawaxaya. Qof markuu shanta la xidho cliniga, waxaa ka dambeeya waxaa shaqaynaya urgence ku tagaya qofka galabti, waxaa ka dambeeya urgence-ka doctorada jooga maxagaa u tagaya. Se xaggan dukaanku 11-ku iska furanaya, uu xidhaya, uu soo galaya saacad doona, habeenka 11-ku uu shaqaynaya. No, no, xeerka kuma jirto inuu qofku clinigu habeenka 11 ka shaqeeyo, 10 ka shaqeeyo, waa mamnuuc. Dhakhtarkii baa furmaa, dadkii dhakhtarkii ku badnaabaa ka kala yaraada oo dadkii baa kala sexday. Marka urgence-kii iyo dhakhtaradii weli furan yihiin, dhakhtarkaa la tegi karaa. Waxaa cliniga loo fura maalintii waa dadku inay ku kala baahaan, ay tegaan, ay charge-ga dhakhtarada ay ka yareeyaan baa lagu furay. Inay sir fahnoyintaas taa intaan baan kaga baxayaa. Waa cliniga nin sheegay, systemkuu hoos tagaa, systemka ayaan kasta qorayo, systemka loo gelinayaa qofka cliniga uu tegay, saacadda uu tegay, waa inaa la ogaadaa marka clinic leeyahay. Mais Djibouti waa au contraire, clinic wuxuu noqday meel uu nin ka shaqaysanay, dukaan uu ku shaqaysanay isagu leeyahay, markuu doono furanaya, markuu doono xidhaya. No, c'est pas comme ça le règlement, waa interdit adduunka. Talabaad waxaan inaan ka hadla jecelahay maanta caawa inaan la wadaago dadka reer Djibouti. Waxaan soo dhigay xaggaasi pharmacie baan soo dhigay pharmacie Djibouti. U fiirsada, ninkii lacag haystaba pharmacie buu furanaya, ninkii lacag yar haystaba pharmacie buu furanaya. War adduunka pharmacie ma furan karaysid, waa interdit, waa xeerka ku siinaya, waa xorkee adoo lacag leeyahay, adoo xeer iskool soo dhigan oo soo qaadan licence oo mubaark maxay ahayd, Licence médecine soo qaadan oo xeerka aa garanayn ma furan karaysid. Il faut que ina pharmacigaasi waa inay dowladdu assurance gelisaa, ilan dawooyinka qofka siinaysid wuu ku dhimanaya, ku dhiman karaa, dhibaata uga iman karta. Waa inuu pharmacigaagu la siiqaya. Ninka pharmaciga waa inuu pharmacien, licence pharmacie médecine inuu haystaa, inuu iskool jaamacad ka soo baxaa oo loo soo asireeya. Kow waa licencekii una haystaa médicineka. Talabaad waa inuu bixiyaa maalki maxay ahayd, ministerka santé waa inuu soo valideeyaa, autorisation loo soo saaraa, chaque année la bixiya, lacag baa laga bixiyaa licencekana ku shaqaysanaysa, il faut payer. C'est pas que inuu ninkan pharmaciga iskale inuu noqdo ina hebel, ina wasiir, ina muxuu ahaa wasiirkii baa pharmacie iska furnaya. Tu même pas maba dhigan bay iskool ma soo dhigan ba, mise u furan kartaa pharmacie? Maba soo dhigan, maba garanaysid baxeerkii. Taa waa kow. Waa ninka meesha la furnaya inuu iskool usoo dhigtay pharmaciga weeyaan, uu médecine soo barto, uu meesha soo galo weeyaan markuu furnay. Talabaad waa inuu iska soo enregistreeyo ministerka santéga wax kasta uu waxeynayo. Waa ninka dukaankalan ka hadlaya meesha pharmaciga furtay. Iminka dukaanka Napoleon pharmacie buu iska leeyahay, pharmacigaas qofku iska furnaya, qof baa iskale. No, xeerka adduunka kuma jirto pharmacigu. Marka intaa furtay adigu soo enregistraysid, waa inaad licence ka soo qaadatid pharmacie, ka soo qaadatid ministerka santéga inuu kusoo fasaxa. Kow waa inaad assurance soo gelisid pharmacigaaga, assurance la geliyaa ay qofkan hadduu wax ku noqdo oo qofka shariisa la qaadi kara. Oui maman, tout est beau. Waa laba waxaan ka hadlay. Talabaad, qofka pharmaciga leh waa meel loogu taglay qof confidentiel. Pharmacigu waxay iibshaan dawooyin dhacay iibshaan, eegta dawooyin illegal bay iibshaan, dawooyin n'importe quoi bay kaabinayaan, n'importe quoi bay kaabinayaan. No, waa mamnuuc. Markuu qofku pharmacigan uu dawo dalbanayo, waa ministerka santéga inuu sii maraa oo loo soo valideeya dawooyinkiisa, loo soo qaadaa oo pharmacie reconnue laga soo iibshaa. Mushina laga soo iibshaa maahan wadana kale oo dee oo waxaynaya dawooyin muxuu baalkii pirate, dawooyin contrefaçon, dawooyin xeerka ka socon, dawooyin lagu talagelin meesha lagu talagelin. Waa inuu dawooyin xeerka ku jirto oo légal loo soo qaadaa, uu dowladdu usoo iibisaa, ay dowladdu kasoo eegtaa, usoo valideysaa. Ninkan dawooyinka la siinayo, dawooyinka iibinaysid waa dawooyin ay dowladdu usoo justifiyeysay, reconnu et scellé et justifié par le gouvernement, le ministère de santé. Huissier waa licence baa leedahay, ma assurance baa leedahay, waa lagu soo valideynaya dawooyinka keenaysid, waa lagula socdaa inaad dawooyinka Hindiya ka keen, Kenya ka keen, bele ka keen, buldho ka keen, Etoobiya ka keen, Masar ka keen. No, waxaa ma soconayso. Waa daweynay dowladda Jabuuti gacanta ku haysa, ilaalinayso, ayaa qofkan dalkan laga iibinaya. Muus daweyn adigu si keli meesha doonta ka dalbanaysa ma Rusiya ku dalbatay, waxaa ku dalbatay, waa inuu ministerka santéga lagaa jagareeyaa dawooyinka la soo gelinaysa, waxa waddanka soo gelinaysa ilan dadkiibaa siinaysaa. Ministerka santégu dadkan buu yahay garantie, waa garantiga shicibka weeyaan. Ministerka soo caafimaadku shicibkan buu ilaalinaya, duu joogaa, xeerkii buu ilaalinaya, dawooyinkan iyuu ilaalinaya, waa luwaagi weeyaan. Isku markaa santéga licenceka soo qaadaysa médicineka, waa luwaaga lagu baraya, xeerka lagu baraya, wixii aan taqdiya iyo wixii règlement. Ani markaan dawooyinka aan baranayay, wixii xeer u leeyahay iminka qof aan maanta qof baan aniga qof baa iminka lai formeeyey inaan qofkaas aan dawada markaan u safeynayo, kelida u safeynayo, aan meesha kaadihaysta ka safeynayo, markaan kaadida markaan ka safeynayo meesha kaadida rabar buu ku qaataa. Rabarka markaan geliyo, biyaha ku shubo, safeeyo, ani laba qof baa lai formeeyey oo quraata. Qof saddexaad hadaa laygu daro, xeer ma haysto, waa lay xidhaya. Autorisationka lay siiyey, warqadan haysto, waxaa lay formeeyey laba qof inaa maalintii inaa gala qof galabuu safeeyo, dan qofna habeenka safeeyo. Qof saddexaad autorisation ma haysto. Haddaan qofkaas saddexaad ay naagtan iga tiraahdo, iga sareysa sheefadeedu iga tiraahdo, "Meeri qofkaas saddexaadna iisoo safeeyo, waqti ma hayse," maxaan ka leeyahay? No, luwaaga lay siiyey, xeerkan ku qaatay diplomkayga ima fasaxayo, parce que qofka layma furmin aniga. Dadkii lay formeeyey oo laygu siiyey certificatka, diplomka lay siiyey unbaan u meeri karaa, qof kale uma meeri karayo. C'est ça le règlement, xeerka. Markaan qofka aan meesha kaada heesta ka meedhayo, aan safeynayo, anigaa lay furmiyo qofka inaan safeeyo bes, iyo qofka i bedelay galabta iyo qofka i bedelay habeenka.
Qof kale maqsin kale intaan dawo waa isku dawo, waa isku mid. Qof kale anigu ma tegi karo oo ma safayn karo. Mais Jabuuti xeerka markuu leeyahay waa markuu qofka médecine soo barana waa loi, waa inaa xeerka soo baratid. Loi-ga haddaa garanay, qofkan dawooyinkiisa ma ilaalin karaysid. Marka waa infirmièredan u sheegaya, anigu qofka shaqa kuma lihi, ma safayn karayo maanta, kaale ninku safaysa. Infirmièreda imanaysa, iyadaa iga saraysa aniga imanaysa, infirmièreda xeerka kula imanaysa, u valideynaysa, u safaysanaysa. J'ai pas le droit de inaan qofka nettoyer maanta, aan u safeeyo keliis meesha kadaysiisa meel, no, parce que lima formin qofkaas, xeer baan leeyahay, diplôme kaliisi ay fasaxay. Waa certaines choses loi-gu xeer waxbuu ku fasaxay, baana kuma waxna kuma fasaxay. Hadduu loi-ga garanin, ministerka santé waa loi-gii dul fadhiyaa u ilaalinaya qofkan, dadka shicibka reer Jabuuti si xeerka loogu ilaalinaya kaa. Markaasi dawooyinkan uu soo iibsanayna talabaad waxaa soo raaca ninka meesha le xeerkaabaa isaga qabanaya. Ninka pharmacienka dadka dawooyinka ka iibinaya siinaya certificat maxaa la qaataa? Pharmacien certificat pharmacien baa la qaataa oo muxuu ka bixiyaa? Lacag baa laga bixiyaa. Marka qofka certificat waa sidan, way dhacda, way expiraysaa. Il faut toujours valider ton certificat de pharmacien. Waa sida licence, waa tegaysaa, waxaa u tegaysaa ministerka santéga iyaa u tegaysaa, uu kusoo validina qofkaasi 2 ans-gaasi muxuu siin karaa, dawadu ka iibin karaa dadkii, dawadu qofkaas siin karaa, uu iibin karaa. Si qofka pharmacienka jooga Jabuuti, qof kasta pharmaciga xagga dambe iska soo joogsanaya, cousin-gayga baan u yeedhanaya, in adeerta waan walaasha baan u yeedhanaya, shaqadan waa la qorayaa. Dawooyinka sida bariiska u siinaya dadkii, nanaca, bonbon, bonbon maahan dawooyinka la siinayo. Dawooyinkan bar siinayo gaamaan ka gashadaa. Dawooyin maxaa jirta toxique, qofka muxuu le xanuun kastaba iminka markaan. Désolé, urgence baan soo galay. Inan baa ii soo qoraya saacadda la furo clinique canka. Mais certains cliniques baa jira cousin furaya oo saacada 11-ka habeenka xidhay oo furay. Non, normalement 8 heures kala furaa, 5 heures kala xidha, parce que polyclinique wuxuu la shaqeeyaa ama polyclinique marka wuxuu la shaqeeyaa baalki maxay ahayd, dowladdu la shaqeeyaa hoosteeda. Clinique adigu leedahay mine adaa clinique furtadaa leh, mais tu es sous charge du ministère de santé. Marka uu urgence ku furto habeenka waxaa ka dambeeya maqrib ka dambeeya, dadku urgence tagayaan iska soo dhaweynayaan, dadka urgence u baahan. Docteur Famiga muxuu dambeeya shanta uu kaa ka tegaya. Bah, je crois que waxaan u sheegaa malin wuxuu ii soo qoray saan u sheegan baan u sheegay. Ok, je sais pas, mais il y a certains cliniques bilbilaan kaarka ii soo furay oo furan 10-ka habeenimo oo shaqeeya. Waan arkay, oui, c'est comment informé en fait, c'est que j'ai d'information et waxaan ku arkay message kale ii soo diray, waan arkay oo live baa la ii soo sheegay. Ok, anyway, et j'ai eu un appel d'urgence, désolé. Et là, et polyclinique, clinique saan kaga baxay sheekadiisa, c'est pharmacienga, pharmacien ninka meesha le waan ka hadlay. C'est ninka meesha pharmaciga dawada dadka siinayna, il faut avoir une certificat pharmacien, inuu haysto certificat pharmacien qui est déjà formé pour ça, pour donner le médicament. La marka qofka médicament siinaysid waa inaa wax kastaba systemka gelisid, qu'on peut le voir qofka intaa dawooyin qaadatay, intaa saacada la siiyey, parce que pharmacie kale oo pharmacie oo haddaa la tagtid, dawooyinka intaa qaadatay, waqtigaa qaadatay iyo periodka qaadatay kula socon, parce que docteur baa kuu soo qoray, warqadii lagu soo qoray yuu iskaaninaya, systemka ku dhex gelinaya ilaa fichier-gaaga docteurka dee aad tegaysid, sida baalki maxay ahayd CNSS-ka uu keeska, c'est pas CNSS-ka uu keeska tegaysid, systemka ka dhexelaya wax kasta lagu siiyey dawooyin. Qofka markuu systemka lasoo geliyo, kaarkaaga caafimaadka systemka la geliyo, meesha wax lagu siiyo dawooyin waxaa lagu qaato dhanba, docteurkaaga famiga uu arkaya wax kasta, meel kasta iska tag. Mais il faut toujours enregistrer dadka dawooyinka la siinayo systemka pharmaciga. Pharmacigu maa meel uu qofku nanac ka iibsanayo, si waa dawooyin lagu dhintaa jirta, dawooyin ay dumarku taabsan karin baa jira markay uurka leeyihiin, wax kastaa jira pharmaciga. Il faut certaines choses, il faut inaad dawooyinka la eego. Ya pharmaciyanka markuu dawo siinayo waa inuu qofku dee daadka eego dawooyinka lagu siinayo. Set bon waa la dhahdaa, set bon waa la dhahdaa. Nacam, de waqti fiican inuu qofka u macnaysid sin waqti qaadanayo, waqtigu qofku uu liqayo, inuu cunto ku liqayo. Dawooyin baa jira aan markaan qofka siinaya anuu raacin karo orange, jus d'orange, parce que waa orange waxay leedahay acide bay leedahay ee qofka waxbay way caawinaysaa. Dawooyin baa jira qofka loo écrasiyo, loo jajabiyo, aan la siiyo marka yar lagu certaines manières qu'il faut que l'expliquer les gens, parce que qofkan pharmaciga jooga waa qof markuu Xaggan buu wax maran qofkii, waa noloshiiba yaa uu ku dhiman karaa hadduu qofka waxaan garanay uu ku dhiman karaa qofka. Mais il faut que ina wixii détailgii pharmaciengan waa qof la formeeyey, licence buu haystaa, licencekiisana ministerka santéga usoo valideynaya. Clinic pharmaciga iska kaalay dawooyin sii mine. Il faut que qofkan inuu qof dee certifié ahaado oo lasoo certifié oo formation loo soo wixiyey, plus oo ministerka santéga uu soo fasaxay, parce que hadduu qofka dawooyin ku qaldamo, riskiga ayaa qaaday qofka, xaguu tegaya qofka hadduu ku dhinto? Waa très très important qofkaasi dadku inay fahmaan systemka.
Allô, mardi.
Allez, ça va bien, madame?
Mardi.
Ouais. Ouais, c'est mardi, il m'appelle mardi.
Ah. Moi aussi, je vais appeler mardi, c'est mieux.
Lundi, je suis pas là. Et là, il faut que inay dadku markay ay dawooyinka la siinayo, farmasigu qofku tagayo, waa très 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 important. Parce que dadka waxa lacagta ka dhameeyey waa laba shay: waa clinigan uu tagayo iyo farmasigan uu tagayo. Qofka waxaa ka dhigay faqri, wax laanu haysan. Hadda qofka marka uu ani maanta dawooyin baa laga soo qoray farmasiga, markaan doktorada ka imaado dawooyin bay soo qortay, ma bixinay dawooyinka. 75% waa laga couvrinaya, laga bixinaya 75% dawooyinkaan soo qaatay. Haddaan shaqeeyna uu dawooyinka ay lay fasaxay waan qaadan karaa, haddii kalena waan anaa iska bixinay, je paie de ma poche. Waa xeerka, waa légalka. Surtout markuu ilmaha yar yahay, de zéro ilmaha intuu iskoolka dhiganayo, uu 12, uu shaqa tegay, 18 ans yahay, dowladda dawooyinka siinaysa. Certains médicaments dowladdu kaama bixinayso, certains médicaments dowladda kaa bixinaysa, mais tu es né, on te paye, wax kastoo lagaa bixinaya, tu es couvert. Certain âge weyn in certain âge ilmaha markuu ilmaha 0 à 12 ans ilkaha waa bilaash, waa lagu daweyn ilkaha, waa laga meedhaa, laga daweeyaa. Mais markuu qofka hadduu parent uu shaqeeyo, labada parent hadday shaqeyn, lacag fiican iska qaataan, waxaa dee maxaa lagu oranaya? Wax iska bixiya. Waxaa xilli kaste ay dadku ay la caawiyaa oo la garab joogaa qofku markuu haysto uu shaqaysan, uu moyen haysan, ay dowladdu way kabtaa xagga. T'as vu?
Merci.
Marka dowladdu xilligaas waxay garab joogtaa inay dadkan masaakiinta oo dee revenugooga xilligaas uu trop bas yahay in la caawiyo oo wax la siiyo, la isgarab taago. C'est pas kiina qofkii miskiinkiiba wax laga dayaa Jabuuti, xaggii miskiinkii wax looga keeni lahaa, laga siin lahaa. C'est au contraire. Waxaan arkay dad dhakhtarka Arraxma jiijifa, dariiqa fadhiya, Arraxma iska dumarkii soo jiifa. Mais s'il vous plaît, maxaa indhaha la iska qabanayaa? Dadkan xaggee baa lagu wadaa? Dadkan maxaa loo soo wadaa? Dadkan waddankan bay ku dhasheen ay leeyihiin. Maxaa dadkan jeebkooga loo baadhanaya, loo dhacay maalin kasta? Clinigiiba lacag ka qaaday, farmasigii baa lacag ka qaadaya, tagsigii lacag buu ka qaadaya, caano inay cabbaan ma haystaan. War dadka reer Jabuuti xaggee bay ka nool yihiin oo xaggee baa laga caawinaya ee laga nolol noleynaya? Maxaan joognaa? Waa qarniga 21e siècle ayaan ku jirnaa. Adduunka siduu xeerka waa laska wala arkaa, wasiirada way wala dhoofaan. So maxaa dadkan reer Jabuuti maalin kasta lacag looga qaaday, maalin iyo dharaan lacagta looga qaaday? Maxaa inay wax urursadaan, inay wax hagaajistaan, inay isku tag, inay wax qabsadaan, inay nolol wax haystaan, maxaa loola dagaatamaya jeebka reer Jabuuti? Waay maxaa dadka loo tucinaya? Okay, talool xagga waxaan kusoo qoray, waxaan soo dhigay, kaniicadii baa jirta lili, foosaskii baa dhulkii furmaray. Kaniicadan sidee baa layska caawin karaa oo layska qaban karaa? Parce que kaniicadan dhibaatada meesha ka imanayso tooreysa waa biyaha weeyaan. Il faut que inaa dabaq ay dowladdu u fikirtaa. Maxaa la yidhi, unayaadka ku shaqale baa lalahaa baalki, maxay ahayde, muulalka. Parce que markuu muulku socdo, uu biyahan roobka istaagaya ay maraan, ay dhaadhacaan, ay socdaan, kaneecadu isma taagayso, way soconaysaa, elle va partir. Marka la waxeeyo kaneecadu badanka waxay dadku mudaan inay ka qaadaan, maxay ahayde, xanuunka kaneecada ku cunayso 30% bay ku siisaa xanuunka. 70% wuxuu qofku xanuun ka qaadaa kaneecadu waa biyaha nu cabi maalin kasta, parce que kaneecadu biyaha ayay dul dhigtaa, eefkan iyo naaladan bay ku dul dhalaysaa. Marka qofkan biyihii buu cabayaa, uu afku ka qaadanaya. 70% qofku marka wuxuu ka qaataa xanuunkan waxaan afka laga cabaa si loo biyaha. Ilmaha biyaha Jabuuti la hagaajinayo waa laba shay in la hagaajiyo: waa biyaha weeyaan oo canalisationka la furaa, dhulkan biyuhu marayaan, ay fadhiisanayaan, ay baasha ku dhalayso, ay biyuhuna socdaan weeyaan.
Labaad waa inaa meeshan baaraashada loo waxeeyey, dadkan baaraashka loo waxeeyo, biyaha biyo xidhaanka loo waxeeyey, ina biyo xidhaankan inay biyuhu wareegaan, ay socdaan, ay beerta dhex maraan, ina biyaha la joojimaan. Marka biyaha la joojiyo, fuka biyana toona. Iminka biyaha kana daaritid, baaraashadu way cirkaa loo, waxaa laga ilaalinayaa baaraashka inay kaneecadu dul fadhiisato. Waxaa laga evitinayaa inay kaneecadu naalada dul dhigto, naalada ku dul dhalayso weeyaan. Xanuunka xaggaa wuu ka imanaya inta badan. Dadku xanuunka la sheegayo, xumadan, shikaankan, dadkan griibkan, waxaan ka baxayn durigan, waxaan ka baxayn waa naaladan kaneecada oo dul dhigaysa biyaha. Bal in yaran waxaan kala biirsanno xaggan, qabiil iyo qolo ku meeraysanno, reer ku meeraysanno, iska dayno. Dadkeena masaakiinta reer joogta isku faa'iideyna. Waxa nin kasta wuxuu garanaya waa inaan aqoonta isweydaarsanaa. Dadkeena maxaa loo qaban karaa? Dad maxaa loo qaban karaa? Qof aqoonta wuu kula partageeya, qof jeebku wax kaa siiya, qof waa kan afka kaa gargaaraya. La je partage wixii aan dhigtay, aan bartay, inaan qofka la partageeyo, aan la wadaago. Hadalka fiican waa sadaqad. Hadalka fiican waa sadaqad. Waa inaan qofkii aan badbaadin karo siduu ku badbaadi karo. Hadduu qofku haysan, waa inaa biyaha xaafadda cabaysin. Okay, biyaha la iska fafiixiyaa, la iska kariyaa. Biyaha inaad fafiixisid, karkarisid, cadi galaas caagada ku buuxsin, galaasada iska gashid, galaasyada iskaga cabtiin. Oo biyahan bakteriga haddaa laga dili waayo, wax qofkan ay dadkan bogsanayaan ma jirto. Dhibaatada weyn waxaa keenaysana waa biyahan weyn, oo biyahan iyo meeshii kanaalka biyuhu mariyeen, dhulkii qasaabka iyo biyahan qaadayo xaafadaha canalisationki, waa ina dhulkaa la furaa, la hagaajiyaa oo dadku biyahan ay dhaafaan, ay socdaan biyahan. Hadday biyaha joogaan, wax meesha hagaagaya ma jirto. Weligiiba dadka irbada la dhaco kiina fakasi, qofku halkiin bay kusoo noqonaysaa. Bas qofkii biyihii buu cabayaa, biyahan dhiba xanuunka wuxuu ka imanaya waa biyahan la cabayo. Soyez un peu intelligent. Dadka maxay la wala bukaan, la qufacaya maalin kasta, xumada uga bixlaan, waa biyahan qof ku noqonayo. Kaninkani la siiyey, siiro baa lagu turqay, waa laga meedhay, waa la hagaajiyey. 3 bilood buu soo baxay, 2 bilood wuu soo meerasay, wuu soo seexday. Waa biyahan cabay, kanica ma cunayso. Avec plaisir.
Ne laissez pas quelqu'un rentrer ici, c'est glissant, j'arrive.
D'accord.
Il y a de l'eau.
Il faut que dadka inaa loo macneeyo war dhibaatada xaggee bay ka imanaysaa. Dadku in ay meeshii service d'hygiène dadka hygiène xaafadaha wala la dawooyin la lixmi jiray, la buufin jiray. Au moins il faut que service d'hygiène ku shaqeeyo. Ministère santé il faut qu'il descende sur le terrain, inuu terrainka usoo dhaca, uu dadka dhex joogsada waxa ka dhibaato ka dhacaysa. Dadkiiba xaafadii ku wala xanuunsanaya, wala buka, wala gariiray, daweyn ma haystaan. Soyez un peu sincère waxaa qabanaysiin. Qofku wuxuu qabanaya hadduu yahay sincère, in yarna qabo se u noqo sincère waxaa qabanaysa, parce que dad baa u shaqaynaysa oo adeegaysa oo leedahay mas-uul baan ka yahay dadki. Xaggan wax kasta waa la enregistré, systemka la geliya, wax kasta waa qoraysaa. Wax kasta hadduu wax yar dhaco, systemka lagu noqonaya. Shalay wixii maa qortay, shalay wixii maa hagaajisay. Dib aduu luluma hadlayaba. Hadday wax dhacaan meesha, buuggii aa shalay wax ku qoraysa maa laga eegaya. Dowladda waa siisay, saacadee siisay, waxaa qabatay, waxaan baa dib loo daba socnay. Maalin baa ka booday qofkaa wuxuu kuus ku dhintay, noo sheeg. Dowladdaa muu qaadan, haddaa dowladda qaadana qofkaa muu dhinteen, dib baa lagu qabsanaya, dib baa maxkamad lagu marin haddii un simple erreur laga arko. Haddaa deux fois khaladan galo, deux fois haddaan khalad iska daba galo, troisième fois-ga system licence waa laga retireynaya. Licencekan dowladda ku bixiyo waa laga qaadanaya, ma siin karo khalaas dawo duley ma siinayo. Inaa dib iskoolka usoo galaa, dib formation usoo xayaa, dib lacagta u bixiyaa, dib intii oo bilood aan soo dib usoo dhigta iskoolka.